Musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow Abuukar oo ah musharax u taagan hanashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 070 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Soo dhoweynta musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow Abuukar ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabelle, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, duqa magaalada Jowhar, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaasha dhaqanka degmada Jowhar, haween iyo dhalinyaro. Soo dhoweyn kadib musharaxa ayaa loo soo galbiyey hoy looga diyaariyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Boqolaal shacab ah, odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar, haweenka kala yimid xaafadaha magaalada iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka Barbaarta Gaashaamana ayaa gudaha magaalada soo dhoweyn ugu sameeyey musharaxa, iyadoona halkaasi kooxaha kala duwan ay ku soo bandhigeen ciyaar dhaqan iyo dareen farxadeed oo ay ku muujinayaan imaanshiyaha Jowhar ee musharax Cabdiraxmaan Iidow.
Cadaawada cagta ka hoos, Cabdiraxmaan Cidow uu caarad fuulyehe, cidow uu caarad fuulyehe.
Mid ka mid ah nabadoonnada beesha uu ka soo jeedo musharaxa ayaa hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Maanta halkan waxaa farxad weyn noe musharax Cabdiraxmaan Iidow in lagu soo dhaweey degmada Jowhar. Dhammaan inta meehan ka soo qayb gashay waa salaamantihiin. Marka waxaan rajahaynaa bashbash iyo barwaaqo. Musharax si aad iyo aad u wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaan rajahaynaa xildhibaanka oo Allah aga baryaynaa in Ilaahay uu u sahlo, hadduu Ilaahay yidhaaho, musharaxa aqalka hooso. Annagana waxaan nahay odayaashii dhaqanka ama nabadoonnada.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xiifo oo goobta ka hadashay ayaa soo dhoweyn u sameysay musharax Cabdiraxmaan Iidow.
Mudana musharax, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaad dareemaysaa deegaan doorashadaadii oo Jowhar ah iyo dadka bulshada sida u soo baxeen iyo sida lagugu heelan yahay. Waxaana kuu rajeynaynaa inaad guulaysato, maadaama aad tahay qof maxay tolo aqoon leh oo dadkaana anfacayo iyo deegaankaana anfacayo. Dadkaagana inay kuu heliyaan waa rajeynaya, maadaama ay ka imaanayaan dhalinyarada iyo maxay tolo haweenka iyo 101da erga ka imaan doonta qabiilkana. Waxaan rajeynayaa inay kuu gartaano, maadaama aad tahay musharaxii ugu horreeyey ee soo booqda deegaankiisa yimid. Waxaana kuu rajeynaynaa guul iyo gobonnimo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Duqa magaalada Jowhar oo hadalka qaatay ayaa guul u rajeeyey musharax Cabdiraxmaan Iidow Abuukar.
Anaga waxaan garbahaada waxaan ku leenahay soo dhowow, waa deegaan doorashadaadii halkan Jowhar. In badan ayaad hamisay, waxaa timid 4tii sano, sanadkii hore 4 sano ayaa kasoo wareegatay, mar ayaa saa ugu soo qayb gashay. Mar walibana calafka ayaa magiisii mar walba sii jooga. Hadda waad ku soo noqotay, waxaad leedahay geesinimo iyo wanaag, sababtoo ah waxaad rabtaa inaad maaragtay ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaagaba inaad wax u qabato. Waxa kaa dhaadhacsan aad baan u dareemayaa, sababtoo ah qofka mar hungooba wuu iska bixi jiray, maadaama had mar labaad aad isdhiirigelisay ku soo noqotay, gacmahay aan ku furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Raage Cilmi oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale musharaxa u rajeeyay inuu guul ka gaaro doorashada kursigani.
Runtii Cabdiraxmaan Xaaji Iidow layskama soo dhaweynaye, wixii lagu og yahay gadaashiisa ayaa lagu soo dhaweynayaa. Runtii Cabdiraxmaan Xaaji Iidow waxaan filayaa inuu noqon doono mid dadkan iyo dalkan wax u taro iyo diintaba. Cabdiraxmaan waxaan leenahay soo dhowow, dadkaadii iyo dalkaadii ku soo dhowow, deegaankaadii doorashada ku soo dhowow.
Musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow Abuukar oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay, isagoona sheegay inuu yahay musharax u taagan hanashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 070 ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Aadaan u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan aada igu soo dhoweyseen, wakhtigiina qaaliga aa qoraxda u taagnaadeen. Aad idinkaga mahad celinaa. Sida odayaasha iyo nabadoonka u sheegay, halkaan aniga waxaa u imaaday oo aan ahay musharax kursiga Hob 070 aan rabaa inaan tartan ku kalo, waana deegaan doorashadiisana waa magaalada degmada Jowhar oo dhawaan lagu qaban doono. Waxaan rajeynaa insha Allah dadweynaha iyo Odayaasha si ay soo dhaweeyeen inay igu soo dhaweyn doonaan kursigana. Taa kadib, sida uu sheegay duqa magaalada, deegaan doorashada oo laga soo doortay waa halkan. Waxyaalaha annaga aan rabno inaan deegaanka iyo maamulkaba ka qabno waxaa waaye horumarka deegaanka.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.